SSC Khaatumo casuumaad bay ka heshay Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed, waxaana ay ku casuumtay Addis Ababa inuu halkaa tago madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Firdhiye.
Okaadi, qoladii huwanta ahayd waxay ilaa shalay baraha bulshada soo gelinayeen ya madaxweynaha Khaatumo mudane hebel Firdhiye ayaa waxaa casuumaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed. Ya ka yara nacaskaa ee heblaayo madani la yidhaahdo, waxaan moodaya inay isagu iska ciyaarayo ama fiisu ku raadsanayo. Sow dhammaantood waxaa waa wada qabaan, macal wariyayaashoodii waaweynaa aw cunow kuusow waa kaade ayaa soo dhigayay. Wuxuu inaga dhaadhicinayaa Firdhiye Firdhiyo ayaa casuumad ka helay Abiy Axmed. Haddaba su-aal yaroo kooban baa ku weydiinaya: haddii Somaliland ay ka karaynayso Etoobiya Saylac iyo Lughaya iyo Berbera ilaa Laasqoray, walaalayaalow, Khaatuma maxay karaynaysaa? Ma balliyadii, balliyada ma taqaanaa? Ma balliyadii, ma xorfadihii bay karaynaysaa miya? Ya horta qodobkaa war soo socdaa oo waan inii sharaxaya. Arrinta kalea la yaabay waxay tahay saamsaala nagu saamsaalo markuu kugu baariyo heer waxaad gaadhaa aad bilaash ka dhigto. Bal xalkan la dhegeyso.
Waxaa hadda xog yar igu soo gaadhay in dekeddii Garacad lagu bixiyey free.
Waa boqortooyadii Majeerteniya ayaa tan iyo intii ay samaysteen dekeda caalamiga ee garacyada lagu dhigay Garacad la yidhaahdo, maxaa haysaanba waa laodhan waaye, wax ma kala soo degnaa waa laodhan waaye, ilaa maca shaqaali baa ku duluulooda kuuq seexday, ma garanaysa. Kabacdina markay arkeen in Somaliland iyo Etoobiya ay isku shushubteen oo cidba xaggooda usoo beedhi waada, maxay sameeyeen mataqaanaa? Si Somaliland looga soo beedho waxay yidhahdeen dekeda Garacad macal cashuurkaa doonimina kaale. Haddaba su-aashu waxay tahay, Etoobiya xitaa haddii sida ay sheegayaan Puntland ay cashuur la-aan ku siiso Garacad, ma qaadanayaan? Qodobkaana waa isdul taagaya. Arrin saddexaad baa i raacda: haddii Etoobiya laga cabanayo lalahaa aqoonsi bay Somaliland siinaysaa, dee ninkii Imaaraadkuna wuxuu yidhi tabta Etoobiya aqoonsiga ugu dhawaaqday ayaan aniguna Somaliland ugu dhawaaqayaa. Sida halkaa kaaga muuqanaysa. Waaryaana walaalayaal, nimankii lahaa carab baa ka mid tihiin oo isku carab baynu nahay, walaalaynu nahay, waa kuwa iyaguna aqoonsigii naga soo horjeesta. Maxaynu samaynaa? Ya Masarna way kula socotaa, laga yaaba arrinta way kula socotaa. Okaadi, muuqaalkan like saar, qaybta YouTube-ta like-ta iyo subscribe-ka kaga dhiijiya, commentiga, page-kana muuqaalka iga share garay oo meel fog gaadsii, iga share garay qodha iyo xeerada xelinta. Waxaan aada u qoslay mataqaanaa, Etoobiya qolo waliba waxay ku duceysanaysaa "Allahuma innii as'aluka inaan cilaaqaad la sameeyo Etoobiya", ma garanaysa? Somaliland markay cilaaqaad la samaysana waxaa la kuwaas waa qaran dumis, Soomaalida necab yihiin, waa dad xun. Ya wallaahi bilaa hal hal baa loo soo hoobanaya. Aan ku bilaabo, raallihaada, cunaha yar xidhan, raallihaada, hargabay haye, ila dhegeysta ka yar.
SSC Khaatumo casuumaad bay ka heshay Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed, waxaana ay ku casuumtay Addis Ababa inuu halkaa tago madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Firdhiye.
Ogaadi sida laysula wacay iga daran. Madaxweynaha Khaatumo ee jamhuuriyadda gaamurtay ee Khaatumo ayaa wuxuu casumad heer caalamiya ka helay dhigiisa Etoobiya ku leeyahy. Weliba waa la isla wacanya, waa la suuranaya, waxa lagu leeyahay. Laakiinse arrintaa waxaa qadacayo ganafka ku dhuftay aw Firdhiya oo diiday kulama kulmayo, amxaarka lama kulmayo. Dhegeyso.
Laakiin madaxweynihiina waa uu ka cudur daartay, aad baana uga mahad celinayaa.
U kaadi inmaad rayaan amarka Ilahay moojiye, beenta caloosha igu xanuuntaa kan yaroo kale maha. Guud ahaan macal wariyahoodii baa soo dhigay, sida halkaa kaaga muuqanaysa oo dhammaantood waxaasay shubayaan. Ma beenta maarta bilaa kastumada bilaa keshida waa ka qajilaa. Hal su-aal baan ku weydiinaya: Etoobiya cid iskama casuuto, iskama jeclaato, cidda danteeda ka aragta maarta bay casuum ayay casuuntaa. Ma meesha Puntland iyo Garacad ay dan ka yeelan weydo Etoobiya bay meel bilaabada oo Laascaanood la yidhaahdo, xitaa cashuur aan lahayn oo gebigoodaba waxay ku nool yihiin Firdhiyo iyo inta ku hareeraysa iyo garaadadu yaa qurba joogta lacagta yara bishii soo ururiyaan isku soo dardaraya kii garaad jaamci lahaa.
Puntland, Etoobiya ma dadkaasay caasimad u filinaysa? Waan ku weydiinaya. Midda kale, dee Etoobiya dad ay wax ka karaysata u yeedhatahay, maxay kaa karaysanaysaa adiga? Ya ma balliyada malaa qolada reexaan kuma yaqaana balliga. Balliga waxaa la yidhaha markuu roobku daa maarta, meesha biyaha lagu kaydiyo maarta ee la qodo maarta, cagafta lagu qodo si biyahaas magaranaysa loo isticmaalo, dadku uga faa'iidaystaan. Ya adigu waa iska biyo xidhan dee walaal. Etoobiya balliya iyo waxaa ma karaystay, iyadoo biyo xidhanno waaweyn haysata magaranaysa, badu bay baahanta. Ya anigu waxaan u fahmayey Etoobiya maxaad nooca sameeyey? Waa ogsidade dowlad khaatumaysan baanu nahay. Anu saasaan u fahmay, laakiin se waa ka xumahay. Iska samra walaalayaal, waxaa lagu maahmaahaa samraasadkiisa waa helaa. Haddaa samarka badisaan heer waa gaari doonto Etoobiya inaa casuuto, ma garanaysaa? Ya Etoobiya kawala jecelyahin iyo marka anigu laakiin sababtaga waa la caaya, waa la cabaareeya. Taa waxaaba kasii daranba nimankii ma jeerteen.
Waxaa hadda xog yar igu soo gaadhay in dekeddii Garacad lagu bixiyey free, halka Somaliland ay iyadu dekeddeeda kiraysatay, laakiin annagu dekeddayadii Garacad caawa wixii ka dambeeya waxaa la sheegay inay tahay free ay u tahay Etoobiya ee Orom.
U kaadi wallahi ninkaas, ninka Ciise Maxamuud waryaa, inkastoo daanyeer tahay Ciise Maxamuud, anigu waan wataa, inkastoo dad dulman yihiin oo dadka cas iyagoo Garowe la gumaysanayo aan is xoreyn karay. Laa xawla walaa quwata. Ruuxu kuma maxay ahaayeen? Ya arrintaa labaan ka odhanaya. Arrintaa uu ku leeyahay Garacad bilaa cashuur ayaa Puntland ku siisay Etoobiya oo tira ku isticmaal oo gacanta laga geliyo. Laba mid baa ku isticmaalaya. Kow, qolada Harti waxay geed dheer iyo geed gaaban fuulayaan inaan Somaliland la aqoonsan oo Etoobiya ay ka soo baydho. Waa midda koobaad. Qodobka labaad soo raacay wuxuu yahay baddoodu waa saamsaalo baariyo weeye. Saamsaalo hadduu baariyo baaro xerogo dhadhankiisu bedelaan, cidima cunto dee. Baddoodu inaan cidi wax ku falayn bay og yihiin oo waata dee lagu soconaya badda cas, badda cas, Red Sea daa lahayo. Maadaama baddoodu aan naf lahayn oo og yihiin inaan qiimo lahayn, si ay magaranaysa u yidhaa ay magaranaysaa ay cidhiidhi soo sameeyaan, waa inay Etoobiya bilaash ku siiyaan. Laakiinse waa ka xuma, Etoobiya waxay u baahan tahay maanta waqti xaadirkan iyo adduunyadu iyo geeska Afrika iyo adduunyaduba waxay u baahan tahay, ama Maraykanka iyo Ingiriisku, waa badda cas oo keliya. Bilaash ku haddaad isku soo darto Boosaaso, Garacad, balaayo aad magaranaysa, yaa cid inaga qaadanaysaa ma jirto. May garat horta? Alxamdulilah, mar haddii Puntland tiri Garacad bilaash baan kugu siinaya oo aan laga mudaaharaadayn, fashiluu. Mar haddii Khaatuma iska jeclaatay in la casuumo oo aan laga mudaaharaadin, fashiluu. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud xalay lahaa badda hana la weydiisto oo aan laga mudaaharaanayn, fashiluu. Halkaas Soomaali nacayb iyo nacaybka nolo qabo bay muujinaysaa. Nacaybkana waa ku dararaa, waa ku dararaa walaala. Waan may garatay? Hartiyo waxaan leeyahay walaalayaal, wixiina iska haysta. Maalmihii dagaalka la socon soconaya waxaa xasuustaa ee Garaac la sameeyey, kii yaraa Kabtan Axmed muxuu jiray ee bilaadamika Yurub kaar waa ka naxay, waan qiirooda walaalayaal. Yurub uu kusoo noqon lahay, waxa la sheegay Garow iyo Gaalkacyo soo wareegaalaysanaya li ii kaalmeeya. Ya maalmihii dagaalku soconaya wuxuu kusoo celinayay dekada Garacad, Daaroodka Etoobiya jooga kusoo xidha, Berbera ka soo yaacay. Maalintaa waan u sheegay, waxaan ku war hantidayda maarta mid lagu soo waxyey dadku iyaga u baahnaa, hantidayda cid uma baahna, iyaga cagahooda hoostooda imanaya saa Berbera. Itoobiyana iyadaa laami samaysatay ay ku baahi tirayso dadkeeda oo Berbera ilaa iyo magaraysa Etoobiya isku xidha. Anugu uma samayn, iyagaa samaystay walaalayaal. May garata? Aniga waxaan leeyahay Somaliland dhaqaaqday xaggan laag. Imaaraadka oo yidhi cimaamada weyn iyo khamiiska saa ugu duugaya aqoonsiga Somaliland. Ya down Imaaraadka dhaha, down taagura walaalayaal. Ya Imaaraadka horta muxuu inaga qaadanaya? Waa cadowgeennii. Muxuu qaadanaya? Talo cirku isaguna qaadanaya. Ya anu waxaan aada ugu qajilaa dadka reer Somaliland qaar ka mid oo iska qalbi caruura oo wax kastoo dadka jiritaanka Somaliland neceb ay yidhaahdaan ka daba odhanayo, run moodaya, run bay moodaya qira Jaban. Ya soo kumay caddaan Etoobiya ilaa la necbay, laakiin sida aqoonsiga Somaliland la neceb yahay. Ya inaad dad gaara noqoto oo Qaramada Midoobay caalam ku yeelato oo jirto oo noolaato oo isku fillaato Oo magaranaysa hawadaadi iyo baddaadi iyo cirkaadi iyo dhulkaaga iyo meel walba aad kaga dhijiso laguma ogola, walaalo. Ka shaqa tag meesha, isdifaac, neef iyo neef ku dhalay. Muuqaalka inoo share gareeya, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waan islaamay maanta, waa yar harka bay cunaha xidhan maadaraya. Waan islaamay.